Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyagaan idigu hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo wafdi ka socda dalka Dhanmaarag oo kormeer ku soo maray jidka isku xidha Berbere iyo Hargeysa. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay gobolka Buuhoodle. Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland oo kulan la yeeshay hay-adaha samafalka. Dowladda hoose magaalada Laascaanood oo dadweynaha uga digtay isticmaalka biyaha aan nadiifta ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagana. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee Somaliland Cali Xasan Maxamed ay wehelinayaan wafdi ka socda wadanka Dhanmaray ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen jidka laamiga ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Kormeerkan ay ku tageen wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo wafdiga ka socday dowladda Denmark dhismaha waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera oo dibudhis iyo dibu habayn ay ku samaynayaan mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF-ka loo yaqaano, waxay u kurgelayeen sida hawshaas ay u socoto. Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay u socoto iyo muhiimadda jidkani uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Waxaa maanta aynu joognaa jidkii Berbera Hargeysa oo halkii maraysay shaqadu laga dhisay mashruuca Somaliland Development Fund oo ay maalgeliyaan afar dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Denmark oo maanta uu la joogo waddadii iyo site-kii Secretary of State for Danida oo soo booqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu indhandheeyo mashaariicdii laga maalgeliyey mashruuca Somaliland Development Fund ay dhaqaalaha aad iyo aadka u badan ay ku lahaayeen dowladda Denmark. Waxaa runtii aad aragtaan waddo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casriya. Mashaariicdii laga maalgeliyey ee ay bixiyeen caawimadaha waxalle wixii ku soo aadanaa wasaaradda howlaha guud qaybta waddooyinka way najaxeen, waana lagu guulaystay, waana dhammaystirmeen. Waxaanu rajaynaynaa inta yara hadhay Hargeysa iyo halkan iminka aynu taagannahay ee Dacarmuruq agteeda iyadana qaybtaa lasoo fasixi doono.
Martin Bill, xogayaha Daniida ee Denmark, ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay sida uu mashruucani midhodhalka u noqday.
Very, very happy to be here at the refurbished road from Berbera to Hargeisa. We are sort of halfway there.
Waxaannu arkaynaa bulshada reer Somaliland oo manaafacaadsanaysa dhismahan oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF-ka oo dowladda Denmark ay kaalmada ay Somaliland ugu tala gashay ay soo mariso. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo wufuuddan ka socda dalka Denmark markii ay soo dhammaysteen kormeerka, waxaa kale oo ay booqdeen shirkadda soo saarta sharaabka ee SBI.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Buuhoodle, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Nimcaan Dagaal oo wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland la socday ayaa warkan nooga soo diray gobolka Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Soo dhoweynta wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb qaadanayey boqolaal ka mida dadweynaha magaalada Buuhoodle, taas oo wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye isagoo lugeynaya lagu soo wareejay jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyna, iyagoo u heelan taageerada wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiyey, iyagoo sheegay waxqabadka uu ka geystay guud ahaan gobolka Buuhoodle. Ugu dambayntii, wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa meel fagaara ah kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoo halkaa ka soo jeeday hadallo dhinac iyo badan taabanaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Horta Ilaahay aanu mahad celinno. Nimco waliba nusqaanteeda leh. Arlada waxaa ku jiray shubanbiyood. Biyaha roobku haddii aan balliyada iyo baraagaha laynaga dawayn wuu sii fidinayaa cudurka. Waxaan idinku imid inaannu dawayno balliyada iyo baraagaha. Dadaal aad u badan kadib Ilaahay wuu yareeyey. Shalay 3 qof baa soo gashay, dadka jiifaana 200 hoos buu uga dhacay. Waa mahad Ilaahay iyo dadaal aynu dhammaanteen gallay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba bulshaweynta reer Buuhoodle, ganacsato, culimaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, waayeel, cid kasta oo ka qayb qaadatay xakamaynta xanuunka waa mahad celinaya. Nin baa beri gabadh soo doonay, waa la siiyey gabadhii, gabadhii waa la siiyey. Waan u soo noqonayaa buu yidhi. Muddo kadib buu soo noqday. Gabadhu reer faqiiray ka dhalatay, gabadhii oo abaare ku dhacday oo xanuunsatay iyo reerkii oo silacsan buu u yimid. Saa intuu u eegay ayidhi, wallaahi meesha gabadhi ma joogto. Wuu iska tegey, wuu iska tegey, ninkii wuu iska tegey. Nin baa soo maray reerkii, gabadha quruxdeedii uu arkay, dayacana wuu arkay iyo silaca gabadha haysta. Ninkii reerkiina wuu gacan qabtay, gabadhiina uu qaado, xanuunkii buu ka biiyey. Gabadhii baa aad u qurux badatay, wuu u labisay. Kii baa loo sheegay arrintii. Markuu maqlay gabadhii oo qurux badan iyo reerkii oo ladnaaday, gabadhii oo labisatay, gabadhii oo bogsatay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, gabadhii baan doonayaa, gabadhii yaan doonayaa. Ninkii gabadha iyo reerka caawiyey, gabadhii way jeclaatay, isna wuu jeclaaday. Gabadhii baa reerkoodu yidhahdeen, naa ninkaanu kusinay baa yimid. Gabadhii waxay tidhi, ninku soo ninkii nooca ahaa ma ahaa, ninkana soo ninkiisa ay galay ma ahaa. Wallaahi maanta anaa go'aan gaadhayo tushanaya, ii talin maysaan. Puntland xaggee bay jirtay markii reer Buuhoodle gaajoonayey? Xaggay jireen markay dadku harraadka u baaba'ayeen? Xaggay jireen markay xanuunsanaysay? Xaggay jireen? Waa halkii gabadhii. Wallaahi maanta Buuhoodlaa go'aan gaadhayo tushanaya. Qolooyinkii marka roobku daayey ee aad bogsateen yimid waxay doonayeen inay cusbitaalkii arkaan. Miyaynu ogolaannaa? Miyaynu ogolaannaa?
Geesta kale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii. Waa wasiirka keliya la dareen noqday ummaddiisa xanuunsanaysay. Waa wasiirkii u yimid muddo bil gudaheeda 4 jeer iskaga soo noqnoqday si uu u ogaado ama xoogaal uga noqdo xaaladda caafimaad ay ummaddiisa ku sugan tahay.
Maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed, oo runtii dadkiisu ay aad iyo aad iyo aad ugu heelan yihiin una soo dhoweynayaan wax badan oo muxuu ahaayey Ay ku naaloonayaanna u qabtay, mahadcelin iyo talooyin badanna maanta diyaar ula ah. Marka waxa ay aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay wasiirka oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba noogu yimid intii xanuunadu jireen magaalada Buuhoodle.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Buuhoodle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa furay xafiis cusub oo xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu ku yeelan doono magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somalilan haye ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ayaa daah furay xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono magaalada Berbera, kaasoo u adeegi doona howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray xafiiskana waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka iyo ka degmada ee xisbiga, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa tibaaxay in xafiiskani uu qaban doono howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sida xaqiiqada ah macalgoolihii dowladda, wasiiradii tegey, Maxamed Xaaji Aadan, wakiilka xisbiga ee komishanka Maxamed Aw Cabdi, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, sidii fiicneed horta diiwaangelintii looga soo qayb galay, weliba gobolka Saaxil ay uga qayb galeen ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa, iyo de gaar ahaan garabka haweenka mar walba dee ragga maxaanku dhahda ka xilka siiyeysan. Xafiiskana de waa meelihii lagaga duulayay diiwaangelinta, insha Allah bismillaahi alkariim.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa iska daba maray muhiimadda uu xafiiskani wakhtigan u leeyahay howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin, asxaabta la socota, wasiirada. Waanu inii mahadnaqaynaa, waa inaga shaqaynaynaa. Qabadkii ugu horeeyey aan la galo dowladda maanta, anigu macaarid baan ahaa in badan, mara haddii carab baad haysaan sheekadu way hagaagtay. Midna waan idiin sheegayaa kale.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdigeeda heer qaran ee nooga timi xisbigii Kulmiye. Waxaanu ku boorinaynaa dadkayga gobolka Saaxil inay qaataan kaadharka. Waar dhexda xidhoo ka kaca rag iyo dumar, waar aynu qaadana kaadharkii baan leeyahay.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera iyo Maxamedow Cabdi oo xisbiga Kulmiye u qaabilsan xidhiidhka komishanka ayaa xog waran ay warbaahinta ku siiyeen magaalo xeebeedda Berbera. Waxay shacbiga reer Saaxiil ugu baaqeen inay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashada madaxtooyada Somalilan lagu codayn doono.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sida shaqadu ugu socoto komishanka qaranka, guddiyada gobolka, wacyigelinta, madaxda gobolka dhammaantood. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, kaararhkiina meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad, dhowr iyo toban cisho aynoo hadhay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo way ka soo dhammaanaysaa maanta wixii ka dambaysa. Waxa ay ku soo ururayaan kaararhku oo laga qaadanaya 14 cishoo dambe labada degmo, Sheekh iyo Berbera. Waxaan mar labaad ku guubaabinayaa odayaasha, ganacsatada gobolka, madaxda gobolka, dhallinyarada, haweenka inay arrinkaa sidii dadku kaararhka u wada qaadan lahaayeen inay falowgeed qabtaan oo aan la isdhiganin. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa runtii, boqolkiiba dhowr iyo 50 baa qaatay. Intaa inoo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa ee ay inoogu hagaagi lahaayeen falowgeed ha la qabto.
Tii oo abaara jiraan oo duruufa jiraan oo waay adag jiro, sidii horeba ay uga badheereen gobolka codka badan ay ugu soo hooyeen. Runtii gobolka Saaxil waa gobollada maanta codka ugu badan, gobolka afraad weeyaan. Markaa tacab badan baa loo galay, waxaa maantana loo baahan yahay tacabkii la galay inaanu khasaarin. Komishinka qaranku aad bay u dadaalayaan, shaqo fiican bay qabteen, Allaha ka abaaliyo. Sida la moodaye runtii ma aha. Dadku waxay moodayaan sidii diiwaangelintii kiyuyadii dhaadheeraa bay filayaan, oo dadki waxaad mooddaa inaan kaararka qaadanaynin. Ti oo maanta muddo badan inoo harsan tahay, 14 shan inoo harsan tahay, Shantii maalmood ee dibadda ay ka socdeen, saa uu sheegay guddoomiyuhu, 60% bay cagacagaynaysaa. Waa dadaal ay sameeyeen dadweynaha reer Saaxil iyo komishinka qaranku iyo shacbiyaduba. Marka inta hadhayna waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa in doorkeedii ay qaataan madaxda dhaqanku, xildhibaanadii hore u soo shaqaynayey ee doorka weyn ku lahaa inay doorkoodii qaataan. Ha dhowto waxaa lagu xisaabtamaya haddii Alla ka dhiga, saan horeba u sheegnay, ilaa 10-ka sano soo socda inay suuragal noqon baa laga yaabaa in diiwaangelin damba la sameeyo. Golaha baarlamaanka iyo deegaanka iyo madaxweynahaba codkaa maanta gobolka u soo baxun baa lagu xisaabtami doonaa. Marka
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somalilan ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay afar dalladood oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada, kuwaasi oo ku midoobaya hal dallad oo si wada jira dhammaantooda u samaysanayaan.
Munaasabadan lagu daahfurayay midowda afar dalladood oo ku bahoobay dalladaha Dan Wadaag ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Dalladahan midoobay ayaa kala ah Nasiib, Ayatiin, Horyaal iyo Haldoor oo dhammaantood ka howlgala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Madashaasi ay ku midoobayeen dalladahaasi waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa iyo sidoo kale Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, halka ay sidoo kalena madashaasi ay ku sugnaayeen afarta dalladood ee ku bahoobay dalladaha Dan Wadaaga. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey Canab Cabdi Ismaaciil oo ah gudoomiyaha ururka Sawda Alla Aamin, islamarkaasina ahaa ururkii lahaa fikirka in laysku geeyo dallado, islamarkaasina ay noqdaan dalladahaasi qaar u adeega bulshada iyo sidoo kale deegaanada ay ka howlgelayaan. Sidoo kale Saynab Axmed Cali, xidhiiriyaha dalladaha Dan Wadaag, iyo Amran Axmed Muuse oo ku hadlaysay afka dalladaha midoobay, iyo Khaalid Xirsi oo isaguna ka socday dallada Nafis Network oo wada shaqayn dhowla leh dalladahaasi midoobay, oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen munaasabadan iyo sidoo kale midowga dalladahan ku bahoobay dallada Dan Wadaaga. Xogayaha xisbiga talada haya Kulmiye Xasan Siciid iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dalladahan midoobay waxa ay ku bogaadiyeen sida wanaagsan ee ay u midoobeen, iyaga oo kula dardaarmay inay dadaalka ay sameeyeen halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina shuruuc iyo sharci kale haga ay samaystaan. Halkay sidoo kalena ay mas-uuliyiintaasi kula dardaarmeen dalladahaasi in ay ku wacyigeliyaan dadka hawsha qiran ee qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka Somalilan. Liibaan Yuusuf iyo sidoo kale Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyo Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Adduunku caruurtiisa wuxuu u sameeyey barnaamijyo layidhaha daryeelka caruurta wax dhigata, school health program. Kuwiina dowlaha ku noole caruurihiina iskuullada ay dhigtaan ayaa lagu daryeela, kuweenuna way saahilaan. Marka waxaan kusoo kordhinay manhajkii, waxaan kusoo kordhinay shaqaale caafimaadka ee ardayn tababaro boqolaal, dhowr kun iyo dhowr boqol baan idiin hayaaya, inay dhigtaan manhajkooda lagu biiriyo daryeelka caruurta iskuulleyda ah. Waxaanan ku bilaabaynaa iskuulkan dariska nahay ee Macalin Daawud, waayo dee way u lugeynayaan, ardaydiibaa u lugeynaysa, ardadaydiibaa u lugeynaysa oo bas u raacay. Waxaan doonayaa marka ay tababarkaa qaataan in markaa dalka lagu fidiyo. Qarankeenu wuu ballaaran yahay, iskuulladeenu maasha Allah way badan yihiin. Daraf ka dacal ilmo iskuul dhigtaa waa inuu helaa daryeelkii uu xaqu lahaa.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, iyo Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan, oo hadalla ka jeediyey munaasabadda ay ku midoobayeen dalladahaasi ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay leedahay iskaashigu iyo sidoo kale waxwadaqabsigu.
Bulshadeennu waxaa dishooday oo ragaadiyey oo culays nagu haya waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Dadkeennu inay danimidayso, inay isu yimaadaan iyaga oo kala qolooyina oo ay dan wada yeeshaan oo ay iscaawiyaan oo ay aaska isugu yimaadaan oo ay arooska isugu yimaadaan oo ay dhaqaalaha iska caawiyaan qofka liita, waa sida bulsha ilbax ay ku dhalato.
Filayaa wax badan baanu bedelaynaa intayada da'yartani.
Hadday biyatay, hadday wadatay, tii airportka wataas waa la sameeyey si qurux badan. Xaafadii Dumbuluq bay sii dhex martay ilaa iyo saldhiggii bay gaadhay. Ta aadnina way bilaabmaysaa, ta ayaxaa bilaabmaysa, biyihii baynu helaynaa. Ballankeennu waa codka insha.
Gabagabadiina haweenweynaha munaasabadaasi qabsaday ee ku midoobay daladaha Dan Wadaag ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire, oo ay sheegeen inuu wax weyn kala qabtay arrimahooda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qaba ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalkan Somaliland.
Kulankan wasiirka wasaaradda qorshayntu xarunta wasaaradda uu kula yeeshay hay-adaha islaamiga ee samafalka oo ay ku wehelinaysay agaasimaha xafiiska samafalka ayaa waxaa wasiirka qorshayntu ku tilmaamay kulankan ujeeddadiisa mid lagu dardargelinayo wada shaqaynta labada dhinac, kadib markii aqbalaadda kulankaasi uga mahad celiyey hay-adaha islaamiga.
Idinkana ujeedo kale maaha, waa kow, waa isbarasho inaynu isbarano. Wax fara badan oo idinku haysaan baa jira ama nagu biirin laydeen waa aqoon, system kale. Annaguna wax fara badan oo idinku biirin lahayn baa jirta ama tilmaan iyo tusaale naga heli lahayd baa jirta. Waxaynu doonaa inaynu wada bilowno tallaabo cusub iyo wada jaanqaad cusub iyo istijaah cusub baanu doonaa inaynu yeelano, inaynu samaysano system aynu ku wada shaqayn karno, database system waynu ku wada midaysanay. Kolle waynu samaysan doonaa, guddiyaynu samaysan doonaa, ka mid baa noqon doontaan, oo dariiq cusub baynu sheexan doonaa. Dadaalkiinuun horta ha noqdo halkii aa hawsha ka hayseen meel fiican baa ka wadeen inaad kasii wadaan. Annaguna waana idiin fududaynayna. Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo caawimooyin oo soo dega hay-adahaasi cashuur dhaaf baa la siiyaa, wax fara badan baa loo fududeeyaa.
Agaasimaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye oo kulankaasi ka hadashay ayaa xustay doorka shariifka ah ee hay-adaha islaamiga ay ka qaataan howlaha samafalka, waxaana ay sheegtay agaasimuhu in loo baahan yahay samafalka hay-adaha islaamiga ay wadaan in nidaam la mariyo si xukuumadda Somaliland howlahooda u ogaadaan.
Waxaan horta wasiir uga mahadnaqaya waa hay-adaha keliya ee dee wax la taaban kara, sida adiguba sheegtay. Wasiirku wuxuu kaga duwan yahay wasiirada kale, barasaab buu soo noqdo, raashin buu qaybiyo, wuu soo arkay waxyaabaha la qabanayo. Marka hay-adaha horta kolley dhammaantood aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxana waxaa u keentaan dee waa dadkiina iyo dalkiina baahan baa u keentaan, qofna jeebkiisa waxba kuma ridanayo. Waan garan karaa oo dhib unbaa da idinka raacaysa, wax dhaaf idinkama raacayaan, laakiin waxaynu u baahanay wixii aad dalka u keenaysay inay nidaam maraan oo xukuumad ahaana la idinka mahad celiyo, abaalkeedana Ilaahay da idin siiyo, xukuumad ahaan laidinka mahad, xukuumaddana ay ogaato meelaha wax ku qaybanaysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey wejigii labaad ee barnaamijka macalinka TV-ga oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland.
Munaasabadda daahfurka wejigii labaad ee barnaamijka macalinka TV-ga qaranka Somaliland oo ah tartanka hal abuurka ganacsiga oo ay ku tartamayaan jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Burco, Nugaal iyo Beder ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi iyo hanaanka uu u socdo iyo sidii ku bilaabmay Profesor Mubaarak Ibraahim Ar oo ah daadiyaha barnaamijka macalinka TV-ga qaranka. Waxaanu ku dheeraaday in barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan ay tabiyaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo barnaamijkan taabagelisay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank oo iyana gacan taageero siiyey.
Marka waxaan nidhi war ganacsigii la abuuraayo oo dhalinyarta ay abuurayaan iyo qaabka loo abuuro iyo ideada sida loo keeno, sida business planka loo sameeyo, oo laakiinse aanan theory practical ah wayna sameynaa. Kadib mashruuc noocaasa runtii ayaan develop garaynay oon ugu talagalay in ardayda jaamacadda Somaliland, weliba shan jaamacadood oo kalaa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder, in ardayda dhigata kulliyadda businesska, weliba ardayda sanadka ugu dambeeya ku jira, inaan ardayda bal aan runtii la baro bal ganacsigoo la abuuraayo, isla mar ahaantaana cidda runtii ganacsi fiican ama fikrad fiican la timaada aan u raadino inay helaan runtii maalgelin. Waxaa loogu talagalay bulshooyinka Somaliland inay fahmaan sida ganacsiga loo abuuro, inay fahmaan sida business planka loo sameeyo, inay fahmaan business idea waxay tahay iyo sida loo hirgeliyo. Marka si ummadda uga wada faa'iidaysato, waxaan uga talagalay runtii bulshooyinka loo wada baahiyo oo halkaa ay kala socdaan. Marka ilaa maalintii ugu horreysay ilaa dhammaadka si taxan ah Ayaa TV-ga qaranka loogu sii deynayaa oo runtii muxuu ahaa iyaguna runtii diyaarna waa waqti badan iyagu laftigoodu geliyey barnaamijka noocaasa runtii inay helaan. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu mahadnahay Premier Bank oo runtii isagu ah bankiga qaatay inuu lacagtaa bixiyo.
Nuuraddiin Cabdi oo ka tirsan saraakiisha bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkani uu yahay barnaamijyada qiimaha badan ee bangi ahaan ay u baahan yihiin in ay maalgeliyaan si ay u soo baxaan da'yar waddanka wax u qabataaye.
Barnaamijkan aynu maanta meesha u joogno, kule Mubaarak baa ka dhawaajiye fikirka markii uu Mubaarak usoo bandhigay maamulka bangiga. Runtii kolley howlo badan oo kale aan ku jirna, bangiguna iska bilow buu ahaa, priorities kale aanu lahayn oo runtii waxyaabo kale aan uga faa'iidaysan kari lahayn kharashka yar ee aan hadda ugu talagalnay barnaamijka. Laakiin waxaanu istusinay inuu barnaamijkani yahay barnaamij la jaan qaadi karaa ujeedooyinkii bangiga loo aasaasay oo ay ugu muhiimsan tahay shaqo abuurku iyo kobac dhaqaale. Kobac dhaqaalena waxaa kow ka ah kor u qaadidii waxbarashada.
Xubno ka socda hay'adaha shaqadoon iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa iyana ka warramay doorka ay ku leeyihiin barnaamijkan. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa bogaadiyey baahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha aqoon-yahanka ee barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo ardayda labeenta ah ee laga soo xulay jaamacadaha dalka ee ku takhasusay culunta ganacsiga. Waxaanuu wasiirku ku hambaliyeeyey ardayda ku guulaysatay barnaamijyadii kala duwanaa ee ka soo baxay macalinka TV-ga.
Ujeedadeennuna waxa weeye in la dhiirigeliyo in cilmigu uu noqdo mid ina anfaca. Kutubta waxa lagu qoray iyo marka shaqada la galo wax kala duwan weeyaan. Marka dabcan iyadoo dhinacyo badan laga eegayo, waxaad soo bandhigteen dee rag baa idin kala saaray tartankii. Ninna wax xun soo bandhigi maayo, nin waliba wax fiican buu soo bandhigayaa, laakiin guushu cid bay raacaysaa. Ragga qiimeynaya waxay odhanayaan halkaasaa ugu wanaagsan. Fikirka waa noqdaa fikir socon karaya horta, fikir degaankii ka iibsameeyey inuu yahay, fikir biicaddii ku qotomay inuu yahay, fikir ka shaqaynaya bulshada dhexdeeda inuu yahay. Taasi waxay noo suurto gelinaysaa inaynu kaga maaranno waxaan dhalinyarteennii walaahawga ku riday, dhibaatada ku riday, oo ah waxaan tahriibka la ydhaha. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa fikraddani ka soo shaqeeyeen DG-ga, gudoomiyaha jaamacadda Beder, bankiga Premier ee lacagta bixiyey ee ku deeqa ciddii ku guulaysata. Berrina in ka badan buu bixin doonaa, kuwa kalena way ku dayan doonaan. Inaguna wasaarad ahaan waxaynu abuuri doonaa pool inaynu lacag intaa leoo kale ku darno oo mustaqbalka la isku dardaro oo lacag badan oo dhowr tobaneeyo guruub maalgelinaysa.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim ayaa sheegay in hantidhowrka guud ee qaranku uu bilaabi doono dabagal iyo baadhis lagu ilaalinayo hantida qaranka Somaliland.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga warramay dardargelinta howlaha hay'addu qaranka ay u qaabilsan tahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay, buu yidhi, in la fuliyo amarkii madaxweyne ee ku wajahnaa ilaalinta hantida qaranka. Hanti dhowro oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaba annaga oo fulinayna amarkaa guud ee madaxweynuhu soo saaray ayaa waxaa noo bilaabantay oonu bilownay inaanu bilowno baadhiso ka xoog badan kana xawaaro badan doona baadhise aan hore u samayn jirnay, taas oo ku wajahan dhammaan maamulada kala duwan ee dowladda. Runtii madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey oo taabtay in la dardargeliyo ilaalinta hantida qaranka, la dardargeliyo ilaalinta nidaamka xisaabaadku inaanu xumaanin, la dardargeliyo in xisaabaadka dowladdu u socdaan sidii loogu talagalay ee shuruucda qaranku tilmaamaysay. Sidaa darteed annagoo ka tusaale qaadanayna waanida uu soo jeediyey madaxweyne ayaa oo dardaarankiisa u soconna kana jawaabayna siduu amray, ayaa waxaanu annaguna dhinacyaga ka bilownay inaanu baadhistii xoojinno, isku dayanayno, annagoo isku dayayna marka inaanu dhammaan hay'adaha wada marno, xisaabaadkana wada baadhno, kana warbixinno.
Waxaa noo bilaabmay wejigii hore hawsha howlgalka noocaasa, annagoo u fulinayna amarka madaxweynaha aanu hawsha ku dhaqaajinay. Meel fiicanna waa inoo marayaan, waanu ka salgaari doonaa insha Allahi tacaala. Taasina waxa weeyaanuun madaxweynuhu uu ku hagaagsanaa, waxa weeyaan isagoo fulinaya waajibaadka saaran ayuu ku taliyey in xisaabta horta mar walba ahaato tii la ilaalinayo, tii la baarayo, tii la daba socdo, tii wax turxaan laga ilaalinayo, xatooyada hadalkeega badda.
Geesta kalena Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasimaha baadhista dowladda dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey in hantidhowrka guud ee qaranka ay ka go'an tahay mar walba inuu sameeyo dardargelin amaawiirtii madaxweynaha, sidaasi daraaddeedna ay bilaabayaan howlo lagu ilaalinayo hantida qaranka. Cali Sheekh Maxamed oo qaabilsan arrimaha baadhista dowladda dhexe ayaa oo arrimahan ka hadlaya waxau yidhi:
Dadkeennu waxa ay dhaqan u leeyihiin ama caado u yeeshaan hadallo brobaganda ah oo inta badan dadka lagu wiswisgeliyo oo sheega in hantida qaranka la lunsado. Xafiiskan hantidhowrka guud ee qaranku iyo xukuumadda hadda jirta ee uu garwadeen ka yahay madaxweyneheennu waxaa ka go'an in lala dagaalamo musuqmaasuqa. Bulshada waxaan ka codsanayaa in laga helo taageero, gacansiin, si meelaha haddii uu jiraba loo suuliyo ama loo tirtiro loona cirib tiro shayga musuqmaasuqa la yidhaahdo oo ah wax qaranka ragaadiya ama ummadi aanay haddii ay musuqmaasuqu yeelato aanay yeelan karin horumar dhaqandhaqaale iyo kobac midnaba. Sidaa darteed waxaan jeclahay in qof kasta oo maanta u hamiyaya inuu hanti qaran meel uun ka helo, waxaan ku leenahay isha way ku haystaa, lagu nixi maayo, lagu damqan maayo, qaranka Somaliland ka mid matid.
Kulan ballaadhan oo lagu maamuusayay maalinta saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa qabtay kulan ay ku maamuusayeen maalinta caalamiga ah ee warbaahinta adduunka, taasi oo dunida laga xuso maanta oo kale 3da bisha May. Xubno isugu jiray wasiiro, mudanayaal, hay-adaha warbaahinta iyo martisharaf kale ayaa ka qayb galay xuska maalintan oo lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba khudbado kala duwan oo lagaga hadlayo warbaahinta iyo dunida iyo xaaladaheeda ayaa halkaa laga soo jeediyey. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maalintan iyo doorka saxaafadda Somaliland iyo caalamkaba.
Maanta maadaama tahay maalintii saxaafadda adduunka, runtii waxaa focuska la saaraa ama inta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xorriyaddeeda kor loogu qaadi lahaa. Somaliland waa dal dastuur leh, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed leh. Labada xeerba, dastuurka iyo xeerka saxaafaduba, waxay si buuxda oo mugda runtii u damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxay damaanad qaadeen madax bannaanida xorriyadda hadalka ee dadweynaha. Markay sidaas tahay, haddana waxaa jira kolley inta la maqlo waa qaylada ugu dheer dunida marka la arko tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama falalka ka soo horjeeda xorriyaadka aasaasiga ah ee ay dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay damaanad qaadeen. Somaliland runtii waxaa lagu tiriyaa meelaha xorriyadda saxaafaddu ugu wanaagsan tahay, gaar ahaan marka loo eego mandaqada aynu ku noolnahay, hadday noqoto dalalka jaarka ah. Sooj ahaan, maadaama oo magaca saxaafadda ay social media ku shaqaynayo, waxaanu dadaal ugu jirnaa runtii sidii social mediahana loo jihayn lahaa, loogu jihayn lahaa mihnada saxaafadda iyo wadiiqooyinka loo maro wartabinta iyo barnaamij samaynta.
Xubnihii kale ee ka qayb galay xuska maalintan oo uu ka mid ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo qudhiisu saxafi roog cadaaye ah, ayaa halkaa ka hadlay.
Waxaan doonayaa maanta Ilaahay mahaddiisa maalmo dhoweyto saxaafadiina Baasho oo kale iyabaa kusoo rag waaweynoo aan isleeyahay qoraabay ahaayeenoo dee ahaana weynoo inay wax idinku kordhiyaan ay tahay. Marka raggiina waaweyn oo dibadda ka imanaya iyo ragga waaweyna kusii hadhay halkan, waxa ila gudbo inaynu maanta jawigan qiimayno. Dalkeenna waxaa jira marba marxalad baynu gelayna. Maanta waxaynu joognaa xilli doorasho. Xilliga doorashada, doorasho waliba doorashada ka dambaysa way ka sii adagta, tan madaxtooyaduna way ka sii adkaanaysaa.
Ka dambaysaana way ka sii adkaanaysaa. Mar kasta oo dalku sii dhismaba, kursiga loo tartamaya qiimihiisu sii kordhaba, waxa ka dhalan kara iyo xanaftay nagu reebi kartaa way ka sii adagtay intii hore. Doorkee baynu inagu ku leenahay? Marka doorashooyinka la gelayo, waxay ahaan jirtay komishinka doorashooyinka in lala shaqeeyo, komishinka doorashooyinka ee dhexdhexaadnimada loo cugtay, ee loo cugtay inay iyagu noqdaan kuwa siidhiga ee lagu hayo dadkaas. Waxaa jiri jiray xilligaasi, maadaama xeerarkeena saxaafaddu ay qabyayiin, waxaa jiri jiray code of conduct komishinka doorashooyinka xilligii lagu diyaariya agtiisa, oo dabeeta saxaafaddu ka qayb gasho, kaasna lagu shaqeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray baarlamaanka iyo weliba hay'adaha kale ee dowladda.
Saxaafaddu markay doorsa inay cid ka adkaato, qaladaadkeeda yaraysaa. Marka ereyga dembi kaaga imanaya iyo markaad leedahay qofkaa hebel waxaasu xadaya, waa inaad dhaqman u haysaa. Haddii ay kaa gar hesho, anigu waxaan leeyahay maanta dowladda joogtaa, horta dowladda iyo saxaafadii mar walba way is eryadaan. Ciddaynu is eryadana markaynu miidiyaha nahay dee waa dowladda, laakiin waxaan leeyahay kaa gar heli.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobaha ay ka socdaan qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee degmada Sheekh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaana wasiirka safarkiisan ku wehelinayay xildhibaan Dayib Xasan Rable oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaa sidoo kale wasiirka safarkiisan ku wehelinayay Caaqil Cabdi Xirsi Dhuuxyare oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil. Intii wasiirku uu ku jiray safarkiisani waxa uu ku soo maray goobo aad u tiro badan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee degmada Sheekh. Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray xildhibaano, cuqaal iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ah oo dhammaantood ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil inay dhammaantood si buuxda uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Sayidina Mawlana Maxamed. Waxaanu maanta halkan shirkaygan jaraa'id u qabannay dareen aanu aragnay inuu ka jiro gobolkii Saaxil, dareenkaasoo ah tii oy abaara jiraan oo abaara baahsan ay ka dhaceen oo abaaraha weliba kulaylo uu heliyo, ayaa waxaa dhacday in diiwaangelintii gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal lagu bilaabay. Mar kastoo diiwaangelintaas dhacdana gobolka gobolada koowaad ee lagu bilaabay bay noqdaan. Waxaanu komishinka qaranka u soo jeedin lahayn, maadaama gobolladani ay idin yihiin tijaabanadiinnii koowaad ee aad ku bilowdaane si wanaagsanna uga baxdaan, dee markaad meeshii dhowr jeer wax ku tijaabiso kolley waxbay xaq u leedahay. Waxaannu idiin soo jeedin lahayn labadaa gobol inaa wakhtigaa aa siiseen wax ugu dartaan, maadaama ay tijaabo yihiin. Waayo gobollada kaloo dhammi sida aad u dhaqmaysaan iyo sida aa u faa'iidaysanaysaan iyo sida wax loo qabanayo iyo wixii oo dhan way ka sii alaymatiin, way ka diyaargaroobayaan, laakiin iyaga waa lagu bilaabay. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaannu maanta idinka codsannaa shirkii jaraad aan u qabannay in aa wixii ay xaq u leeyihiin labadaa gobol sidaa aa ugu dhiirateen inaa ku bilowdeen inaa u kordhisaan muddada.
Laba masalun baa meesha yaalo. Labada masalo meesha yaalla waxa weeye, reer Saaxil waxaanu faraynaa hadday bari jiraan iyo hadday galbeed jiraan iyo hadday waqooyi jiraanba inay dadaalaan, oo way og yihiin wakhtigii inuu dhammaaday ee inaanay khasaarayn kaadharhkoodii iyo wixii ay ku soo tabceen. Waayo waxa weeye, haddii wixii aad ku soo tacabtay, abaari way dhacdaa, waayo waa dhacaan, wakhti waa dhacaa, xaaja waa timaadaa. Haddana haddii aad khasaarayso wixii aad ku soo tacabtay, waxa weeye dee waa khasaaro kugu dhacay. Marka waxaanu leenahay gobolka Saaxil, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, war dadaalo oo xilya laysma dhibaatee, rag ba abaartu wada heshay, ragna waayo wada heliye, dadaalo oo kaadharkiina gurta.
Codsiga odayada ee aan la qabo in loo kordhiyo muddada ay dadkani xaqa u leeyihiin inay kaadharkooda qaataan ee 5ta cisho ahayd in loo kordhiyo, taa waan la qabaa codsigaas, oo maadaama meesha meel lagu bilaabay in la kordhiyo waan la qabaa. Fariintayda labaad waxa weeyaan, shacbiga gobolka Saaxil waxaan leeyahay, sidaa marka hore isu diiwaangeliseen idinkuna kaadharkiina u qaata, goobihiinniba idin yaallaane. Fariintayda saddexaad ee aan gudbinaya waxa weeye, raggii xildhibaanada doonayay ee baarlamaanka ahaayow iyo kuwii golaha deegaanka ahaa ee xafxaflahaa ee dadka soo gurayow, hamiladii iyo hankii aa lahaydeen muu dhimanin, doorashadiina waa halkeediiyo dubbay u dhacdaye, dadkiinnii soo gurta oo kaadharhkiinnii qaata.
Laba qodob baan ku boorinayaa. Qodob waxa weeye, reer Saaxil waxaan leeyahay Kaarhka qaata oo halkii aynu gaadhnay berigii hore gaadhnay iyo inaan dub uga soo noqon, inaynu kor u kacno mooyaane. Qof kasta waa inuu sidii uu markii isu xilqaamay ee uu kaarhka u doontay u qaataa, fadhiga laga kacaa. Fariinta kalena waxaan u dirayaa komishinka qaranka oo waxaan leeyahay, dee haddii aanu tijaabadii yeello nalagu tijaabiyo, aanu tijaabadii qaadanay, dee waddankayagii abaar baa ka jirta, roobkii iyo kaarh bixintii baa mar wada kulmay, culays badan baa jira, dhulka waa laga soo dabarkacay. Halkaa waxaanu codsanaynaa in muddada naloo kordhiyo.
Halkan anigu waxaan ka codsanayaa guddida komishinka inay noo kordhiyaan muddada, maadaama oo ay xilligii roobka iyo isku beegmeen abaartii oo jirtay, dadkii oo dhulkii ka wada maqan. Markaana waxaan ka codsanayaa komishinka inay noo kordhiyaan muddada. Intaasaan ku darayaan ku raacinaya intii hore.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cali Maxamed Dhagoole.
Oo aanu doonayno inaannu halkan ku qabanno shir jaraa'id oo khuseeya, aanu doonayno inaannu fariin cayiman ama fariin xambaarsan dadka reer Saaxil inay diiwaangelinta ama kaadhbixinta ay si wanaagsan u qaataan ayaanu doonaynaa inaannu halkan u marino. Waa og tihiin haddaad tihiin dadka reer Saaxil ee gobolkan degan, waxay maanta diiwaangelintu socotaa maalintii shanaad. Waxaa ku eeg diiwaangelintii kaadhbixinta goobaha cayiman ee aan ahayn labada degmo la dhigayey. Waa maalintii ugu dambaysay haddii aan komishanka laga helin fariin. Waxaanu doonaynaa inaannu halkan uga faa'iidaysano inaannu laba qodob marino. Qodob waa qodobka koowaad, waxa weeye dadka reer Saaxil inaannu ku baraarujinno inay diiwaangelinta muddada hadhay ay si wanaagsan oo qurux badan uga qayb qaataan. Dadku waa islowli, waxaad moodaa inay aada u gaabis u tahay. Waxyaabo badan baana koosgareeyo ah. Lambar kow, abaarihii iyo dhibaatooyin fara badan oo gobolkan ka dhaco dhinaca abaarta ah, jilaalka oo dheeraaday, ilaah bay tiistay tabardarro fara badan, dadkii oo ka soo guuray goobihii ay sanaaduuqda uu iska diiwaangeliyey, iminkana uu tahli kari waayey. Marka waxaanu dadka horta fariinta aanu gaadhsiinayna waxa weeye dadka reer Saaxil in qof waliba uu halkiisa isku xilqaamo oo uu dadaalo muddada inoo hadhay. Fariin waxaan u dhiibi doonaa komishanka qaranka oo aan u sheegayo waayaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo waxa aanu madax ahaan codsanayno. Midna waxaan u sheegayaa dadkayga oo aan leeyahay muddo xogaabaa inoo hadhay oo la dhigi doono siday tahay labada degmo ee degmada Sheekh iyo degmada Berbera oo gobolkani ka kooban yahay oo ah ku jiro 23-ka degmo doorashada qarankani leeyahay. Labadaa degmo ayaa waxay ooli doonaan sanaaduuqda muddo cayiman. Imika waxaa soo horeysa muddada 7da cisho ah ee labadaa degmo ooli doonaan. Madax ahaan waanu dadaali doonaa oo wixii dareenka iyaga ah iyo kartidayada iyo awooddeeda dhaqaale intaba waanu isticmaali doonaa. Laakiin shacbiga waxaan ku boorinayaa iyo dadka reer Saaxil in qof waliba halkuu joogo iska xilqaamo, hadduu joogo magaalada gobolka Togdheer iyo hadduu joogo gobolka Hargeysa labadaba inay isxilqaan ballaadhan iyo magaranaysaa xilkasnimo muujiyaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Soolna bulshada ku dhaqan magaaladaasi waxay uga digeen isticmaalka iyo cabista biyaha aan nadiiftahay, sida warkanu noogu soo diray wariyahayaga Badkhad Cumar oo nooga soo warrama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Siciid Xaaji Cabdi Maxamuud, ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, oo ay sheegeen inay ka feejignaadaan wixii bilicda wax u dhimaya, iyadoo lagu jiro iyadoo ay bilaamatay xilligii roobaadka ee guga. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa saaki mari la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wixii saxaaxumo keenaya ama beerxumo u keenaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta waxaanu salaan iyo baaq olole nadaafadeed iyo mid biliceed oo degmada Laascaanood waxaan u dirayaa shacab weynaha ku dhaqan degmada Laascaanood. Sidaa aynu la soconno, annagu waxaanu meeshan joognay muddo kooban. Haddii aanu joognay 9 wadaanu furray oo jeexnay oo cagafyadii marinay, 11 goobood oo qashinka loogu talagalayna olole nadaafadeed oo xoog laanu qaadnay. Waanu taa Ilaahay mahadaha ka gaadho, waanu ku guulaysanay. Waxa aanu dardar gelinaynaa oo lagama maarmaana, waanu shacabka degmada Laascaanood ugu baaqayaa Inay iyo ganacsatadaba inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo cashuur dakhli bixinta, inay cashuuraha shacabku bixiyaan. Annagu waxaan ku shaqeynaa sidaa daraaddeed. Dadka degan degmada Laascaanood waxaan leeyahay, war aynu inagu wax qabsanno intaynaan cid kaleba wax ka sugin. Inagu aynu qashinka guro, inagu aynu wadooyinka samaysano, bilicda iyo dhir beeridda, iskuulaad baanu ku dhisanaa, buurahaynu ku banayn karraa haddii shacab ilaa arday ilaa barbaar la isqabsado. Barnaamijyadii noocaa noo deganna halkaan ku hayaa qoraaladoodii, wayna dhowdahay insha Allahu. Dhowaanna waanu tusi doonaa, soo gabagabayn doonaa qaabka wax loo qabanayo. One year baraynka imika soo socda waanu haynaa 5 year.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba oo Laascanood jooga inuu ilaaliyo caafimaadka. Caafimaadku waa ka weya wax walba. Haddaynu caafimaad weyno, nabadgelyana heli mayno. Waxaan ku talinayaa saaka in hay-adaha iyo qolyahan qashinka guro oo labada hay-adood iyo dowladda hoose iyo cid kasta, midna waxa la yahaa UDD, midna Gool baa la yahaa. Labada hay-adood waa inay ka soo qayb galaan carabuuxinta magaalada. Waxa lagu samaynayaa carabuuxin, dadku meesha biyuhu ay ku jiraan, meesha biyuhu ay ku jiraan biyo kale yaa lagu shubin oo wasakha.
Taariikhda bisha shanaad, 2dii bisha shanaad 2017, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ka sheegno, annagoo ah dowladda hoose degmada Laascaanood, inaan bilaabi doono oo aan baaq u diri doono cid kasta oo ay qusayso, maadaama roobkii da-ay, biyihii magaalada ay dhex fadhiyaan, ay dhici karto saxaxumo inay dhacdo, ay dhici karto in caafimaad darra dhacdo, in arrintaa laga gaashaanto oo la iska kaashado dowladda hoose oo arrintaa hogaamin doonta, qolada caafimaadka, arrimaha bulshada oo dhan. Lama xisaabin karo. Waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo wiil baa maanta baabuurta yaryar bajaajta loo yaqaan wada oo loo bixiyey baabuurta yaryar hayga hooya hayga taariibin. Waxa weeyaan badda isku guri lahaayeen, camal bay ka dhigteen, faa'iiday ka heleen aad iyo aad iyo aad, 100% faa'iiday waddooyinku keeneen. Waa ugu hambalyeynayna ciddii samaysay, hadday dowladda dhexe tahay, hadday tahay hay'adaha caalamiga. Annana aanu ku dhiiragelinay oo ilaa maalintii golaha deegaanka la sameeyey waa qaylinayna. Waxaan u qaylinay magaalada in la horumariyo. Cid badan baa dhegaysato, na aqbashay dowladda dhexe, waa na aqbashay hay'adaha wadooyin horoo badanna noo samaysay, haddana noo ballan qaaday 15 kilomitir, 5 kilomitir oo la geyn doono airportka iyo 10 kilomitir oo magaalada dhexdeeda lagu jarjari doono. Iyana waa sugaynaa dhaqsa inay u bilowdaan insha Allahu. Horumar weyn weeye, waan hambalyeynayna.
Dhowaan bay ahayd markii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo kaashanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hirgeliyeen wadooyinka wadnaha u ah magaalada Laascaanood ay baahi ballaaran u qabtay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somalilan ay wehelinayaan wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen dad ku dhaqan deegaanka Qoolcade, kuwaasoo ah dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka oo ay weheliyaan wufuud ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Denmark ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey 290 qoys oo ku dhaqan degmada Salaxley. Waxaana qaybinta raashinkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley iyo maayirka Belegubadle, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta deeqdan.
Marka hore waxaynu mahadnaqnaa Ilaah subxaana watacaala halkan maanta inagu kulmiyey, inoo suurtageliyey inaynu dadkeena, maxaan ku rahdaye, abaaruhu abaaraha ku tabaaloobay inaynu u gurmino, aynu, maxaan ku rahdaye, caawino. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa, maxaan ku rahdaye, agaasimaha maareeyaha hay-adda FACO oo runtii dadaal badan ka muujiyey gurmadkan abaaraha, gaar ahaan, maxaan ku rahdaye, abaabulka iyo isku dubaridka mashruucan ay hay'adda WFP waddo, oo isagu noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee tan iyo inta abaaruhu, maxaan ku rahdaye, dadkeena ku habsadeen la odhan karo waa mashruuca keliya ee qofkii baahnaa toos u gaadhay. Runtii dadaalo fara badan oo kala duwan baa la wadaa. Guddiga abaaruhu waxay wadaan dadaal bay wadaan, hay-ado fara badan oo kala dadaalaya anigu jiraan iyo dad badan oo kala dadaalaya.
Waxaanu odhan karnaa hay-adda keliya ee wax soo gaarsiisay Salaxda iyo Beligweli amba dadaal u samaysay, maarayaa FACO iyo hay-adda WFP iyo ciddii ay u soo xil saartay oo ah ADP oo kaarka qaybinaysay. Cidda keliya aan odhan karnaa waxbay tartay dadkan degmada Salaxley iyo Balligubadle waa hay'adda WFP oo wax badan oo yacni dadku ay odhan karaan wixii baana soo gaaray oo system saxa soo maray. Maariyaan waxaa ugu mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey si ay waxaas u yimaadaan.
Maareeyaha hay'adda xidhiidhka raashinka Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay mar walba dadaalka ugu jiraan samata bixinta gurmadka iyo taakulanta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dalka oo dhanba bari ilaa galbeed abaarta ka jirta, laakiin wixii aanu qaban karayno baanu qabanaynaa insha Allahu bidnillahi kariim. Inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu dadkeenna u shaqayno, inaynu Ilaahay barano ayaanu rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi tacaala. Runtii hawshan WFP ee aanu wadnaa hormood ka nahay keliya abaarahoo keliya maaha, MCHaday wax siisaa, iskuulladay wax siisaa. Allahuma salli calaa Maxamed, 480 MCH oo MCH xarun kastaba ay 5000 oo qof oo caruur ay munaafacadsadaan ayaa runtii jira. Laakiin dadaalka waan labalaabaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii isaguna nagu daba jooga hawshan. Xarunta waxaa soo booqday maanta, sidaad ku arkayseen basawirka, wafdi culus oo ka socda dalka Denmark oo ka mid ah kuwa qaadhaanbixiyaasha ah, iyagoo aan tusaynay wixii ay soo dhiibeen halkay mareen. Wax kastoo la qabanaya haddaanay xisaab celin lahayn ma hagaagayaan. Runtii way ku qanceen, baahida jirtana way arkeen. Laba saddex goobood oo kalena waanu soo tusnay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa maayarka Salaxley iyo maayarka Balligubadleba sida wanaagsan ee dadnimadu ku jirto ay dadkooda isaga xil saareen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilanna waxa uu soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa xakamaynta xanuunada adhiga ku dhaca.
Tababarkan uu soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan, Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, ayaa tababarkaasi waxa uu mid muddo 2 cishaa ka socday hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu baranaya hanaanka ugu habboon ee lagaga hortegi karo amase loo xakamayn karo cudurka sunsunka ee asiba adhiga. Munaasabadii lagu soo xidhaya tababarkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay Dr Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan iyo qaar ka mid ah xubnihii ka qayb qaatay tababarkaasi, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale casharadii ay ku barteen muddadii uu socday tababarkaasi, halkay sidoo kalena ay sheegeen in wixii fikirkooda ay ku kordhiyeen hanaanka ugu habboon ee lagaga hortegi karo cudurka susunka.
Qorshe 2 cisho oo socday oo lagu lafagurayey istaraatiijiyo loo sameeyey xanuunka la yidhahdo PPR-ka ama Soomaalida susunka u taqaano ee xoolaha aada u laaya. Istaraatiijiyadaa la sameeyey oo dhowr bilood hadda soo socotay, documentkii laga diyaariyey ayaa waxaa loo bandhigay dadka ahlu cuquulka ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan ee technical personska ah, si ay ugu sameeyaan inputs ama wax ku daraan, wixii ay u arkaan inay qaldan yihiinna ay ka saaraan.
Wixii aanu u arkaynay inay maxayda ka dhiman yihiinna waanu ku daray, wixii aanu u aragnay inay aanay markaa la fac ahayna waanu ka saaray. Markaa waxa keliyo in la dhaqan geliyo ayaa muhiimadda ugu weyn leh, oo sidii ugu wanaagsanaydee loo taabagal looga dhigi lahaa xanuunkaas iyo xanuuno kaloo badanoo ka hortagooda talo looga baahan yahay.
Barnaamijkan sidii loo cirib tiri lahaa xanuunka susunka ama PPR-ka. Marka wax badan oo dheeriya kumaanaa darin, anagu waan isla eegna wixii ay hayeen ay keeneen, waxaan ku dari karayna waan ku darnay.
Geesta kalena ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, Dr Xasan Haybe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkaasi in casharada iyo duruustii ay ku barteen tababarkan ay ku dhaqmaan, islamarkaasina ay ugu shaqeeyaan ummadooda. Gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, ayaa isaguna waxa uu ka warramay cudurka susunka iyo sidoo kale astaamaha lagu garto, halka uu sidoo kalena uu sharaxay in caalamku isla qaatay in la baabi'iyo cudurkaasi si dhaqsaa ah.
Maxaa keenay horta, ahamiyaddiisu waa maxay? Marka ugu horraysa wuxuu ku dhacaa riyaha iyo idaha, oo weliba kuwooda ugu yaryarna ugu hor dilaa. Innagana riyaha iyo iduhu waa xoolaha ugu badan. Waxaan u malaynayaa Dadka xoolaha lihi way gartaan markiiba iyagu. Markiiba astaamo afka iyo laga dareemo ayuu leeyahoo iyo ilaa sambabada. Sida laysu qaadsiiye u fidana waa hor iyo dabo. Neefta iyo qufica neefku iyo hadduu hindhiso iyo saxarada xagga dambe labadaba waa laga qaadaa. Waddanka Ivory Coast la yidhaahdaa markii ugu horreysay lagu arkay baa la yidhi. Wuu fiday, maanta wuxuu marayaa Africa, Asia iyo Bariga Dhexe. Saddex xanuun baa laga go'aan gaadhay in laga tashado. Saddexdaa mid waa isaga, waa susunka iyo Rift Valley iyo hargabka shimbiraha, oo iyaguna highly pathogenic avian influenza. Dawo ma leh treatment oo toosa, wuxuu leeyahay tallaal iyo in symptomatic treatment, supportive treatment, oo astaamaha marba hadduu xumadu sarrayso iyo hadduu nabar leeyahay iyo supportive treatment lagu yareeyo uun xanuunka. Istaraatiijiyada lagula dagaalamayo go'aan laga gaadhay cudurkaa in laysu kaashado meeshuu ka jiraba 2030-ka in la tirtiro weeye istaraatiijiyadaa sababta loo dhigay.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Saraar ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Boodacad oo nooga soo warramo gobolka Saraar.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, iyo ku-xigeenkiisa Cali Axmed Shire ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, iyo ku-xigeenkiisii Kabtan Shiine Cali Guuleed. Munaasabadii xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, xeerlaaliyaha gobolka Saraar Siciid Axmed Obsiye iyo weliba cuqaal, waxgarad iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska gobolka Saraar. Ugu horeynba taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar oo haatan u dallacay hoggaan, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu talada ciidanka booliska gobolka Saraar hayay, iyadoo sidoo kalena taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, uu halkaasi kaga codsaday guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmaduba inay gacan buuxda ku siiyaan sidii uu si hufan ugu gudan lahaa howlihiisa shaqo.
Isagoo gaarina shaqaynayo, gaarina fadhiyo gobolka Saraar ayaa laga soo bedelay. Hase ahaatee dadku way kala nasiib badan yihiin. Nasiibkaygu wuxuu ii noqday gaadiidka halkaa taban qaybta inaan kusoo kordhiyo 181 kilomitr baa halka ka gaadha. Waa gobolka ugu weyn gobolada marka laga eego Ceerigaabo laga daayo, dhulka nawaaxigaa leh. Ayuu ciidankaas tiradeedu waxay yahay 128 askari ayaan ku howlgeli jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah Ilaahay nooma keenin. Waxa kaloo mahadii ah aan xeradii birmadka nasiib wanaa u noqdo inaan ka mid noqdo oo aan dhagax dhigno annaga iyo guddoomiyaha.
Bulshada gobolka Saraar waxaan odhanayaa, booliisku waxa weeye haddaan gacan la siin oo gacan la siin, booliisku wax ma qaban karo. Bulshada gobolka Saraar waxaan ka rabaa gacantii inaad gacan buuxday ku siisaa nabadgelye. Nabadgelyada cidna uga hamran mayno. Nabadgelyada meeshii nabadgelye darra joogta far gacan biraan ku qabanayna, dharbaaxaan ku dhufanayna. Run baan ku bulsho weliba siday nabadgelyada u ilaashatay u horumartaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xeerlaaliyaha gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey taliyaha cusub iyagoo sagootiyey taliyihii hore.
Taliyaha ciidanka intuu qabsaday, taliyaha ciidanku qabsaday ciidanka ina Fadal, Cabdilaahi Fadal, intuu qabsaday waxqabad baa muuqday, booliiska muuqday. Waxqabadkii waa kaa, been maaha, waa kaa dhismihii, waa kaa gaadiidku, waa kaa ciidanka, waa kaa 20 baan ahaa Caynabo. Markaasaa laistaagaa maxaa lagu soo qabtaa maantana meesha yara wax ka dhacaan 10 gaaraa ku dhaqaaqaya. Timi taliya qaybta cusub waana nina shaqaynaynaa, diyaar baan nahay 24-ka saacba.
Runtii waxa weeye dadka gobolku waa dad nabadda jecel, waa dad wanaagga ka taliya, waa dad ku dadaala. Saraakiil alla keeno waxa weeye muraayadda booliisku waa baarayaasha weeye. Baarayaashu waa muhiim, waa iftiinka booliisku ku shaqeeya weeye. Haddii la waayo baarayaal xirfad iyo aqoon leh, quruxda iyo darajada iyo gawaaridaas waxba ma taraya.
Waxaan aad iyo aad aan u sii sagootiyeynaa gaashaanla sare Jamaal oo dee muddo soo shaqeynaya gobolkan, laba goor ku soo noqday. Waxaan soo dhaweynayaa Taliyaha cusub oo isaguna nasiib yeeshay iyo ku-xigeenkiisa. Dee jananka waxaan leenahay odashiina waad bedeshay une, bal isagana derajada taliya adigoo mahadsan oo aan derajaduna maalin la wada qaadin, labada taliye dee isku jiida ha kala reebin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay isbeddelka dhanka maamulka, isagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta cusub ee la wareegtay taliska qaybta booliska gobolka Saraar inay sii dardargeliyaan howlaha ciidanka booliska ee gobolkani, waxaana uu u duceeyey mas-uuliyiintii hore ee xilka laga bedelay.
Taliyaha cusub waan soo dhaweynaa, Mursal aad baanu soo dhaweynayna iyo ku-xigeenkiisa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan sii sagooteynaa gaashaala sare Jamaal Cabdi Jaamac iyo Shiine oo si wanaagsan iyaguna muddadii aan halkan joogay ila shaqeynay runtii, idinkana sidaa iyo si leeg baan idinka filaya. Intaasi markaan ka gudbo, xilku waa iska meerto weeye, maalinba nin baa jooga, maalinba nin baa imanaya, maalinba nin baa tegaya. Weliba buusku de wuu ka gedisan yahayo, waxa weeye muxuu ahaa isbeddelkiisu waa dardargelinta ciidamada booliiska.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha cusub ee loo soo bedelay taliska qaybta booliska gobolka Saraar ayaa laga filayaa inay la yimaadaan dardar cusub oo ku aadan howlgelinta shaqada guud ee ciidamada booliska gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aad kala socoteen istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, meel kastoo aad joogtaan waxaa idigu wareejinayaa qaybaha kala duwan ee baahinta telefishinka qaranka Somaliland. Inta ka horeysana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.